Annagu waxaan leenahay magaalo dhan oo muslim degan yahay qof xabad laguma dhex qaadan karo, lagumana dili karo. Xaqiiqadu sidaas weeye. Dowladdana waxaan leenahay, ama dowlad ha noqo ama wax kasta noqo, kaaga raalli noqon mayno, kaana yeeli mayno. Diinta islaamkuna kuu fasixi mayso dad muslim magaala ku dhexlaysid. Xaqiiqadu sidaas weeye. Dadka la laynahayo, guryahoodii la laayey, alaabtooda laga barakiciyey, reero muslimiina la laaynahayo, baabuurta la gogdoomayso, waxa la qaadan kara maaha.
Waxaannu ka soo jeedinaynaa halakan baaq ku aadan sida uu u sheegay shariifku dagaalka ka socda Boosaaso oo ahayd magaaladii ganacsiga ee Puntland ama Soomaaliyaba. Dagaalkaasoo dagaal macno darro ah, dagaalkaasoo dagaal maaragtayay lagu dhibaatooday ah. Waxaannu baaqaa ka soo jeedinaynaa dagaalka in la joojiyo. Awalan dawladdu ay dulqaadato oo dagaalka ay joojiso, dagaalkaasoo khasaaro badan keenay, dhimasho iyo dhaawac yeeshay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacu ka soo gaarayna Allaha u boogaydhayo. Waxaan leenahay intii barakacday oo haddee ma garanaysaa dhibaatadu ku dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga kaalmeeyo. Waxaannu leenahay oo baaq iyaga ku soo jeedinaynaa dagaalka in la joojiyo, dawladdu dulqaad samayso oo ay joojiso dagaalka, kala dambaynta iyo maaragtay la ilaaliyo, kala dambaynta iyo iskuduubnida la ilaaliyo, tafaraaruqa iyo maaragtayay in iska horimaadka in la suuliyo. Waxaa la doonayaa dadka islaamka ah oo dhinac walbaba xabadda ka soo ridaya oo qofka ku dhimanaya ama kay haleelayso in loo daqmado. Dadkan waa ogsoonnahay ciidankii Puntland weeye labada dhinacba, iyagaa xabadda meel u wada ridi jiray markii hore, iyagaa isu gurma jiray, iyagaa is soo qaadi jiray, haatanna iyagii baa isku jeeda. Waa arrin taasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Waxaannu leenahay talada khilaafku meeshuu ka yimi gacanta ha lagu qabto. Dadka ehluxilli walcaqdiga ah oo ay culimmadu ku jiraan, oo salaadiinta iyo odayaashu ku jiraan, oo dawladdu madaxda ka tahay iyo mas-uulka, waxaa la doonayaa inay gacan ku qabtaan hawshaa. Wixii dhacay aan wax lagu darin, lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad sidii awal Puntland howlaheeda loogu xallin jiray. Waaynu wada ogsoonnahay is-afgarad iyo isu tanaasul iyo dadkoo loo turo in lagu xalliyo baa loo baahan yahay, oo aan qoriga iyo xabbadda wax gumaadaysa lagu xallin. Ninna faa'iido uma leh, adduun iyo aakhira seeg weeye. Waddadaas oo aynu wadaagno oo Boosaaso oo arrintii dhaqaalaha ah maanta arrintaas lagu sameeyey ma istaahisho. Mid macno darra ah weeye dagaalkaasi, mid laga fiirsaday maaha. Ciddii dagaalkaas ma garanaysaa sababtay baana mas-uuliyadda adduun iyo aakhiraba qaadaysa. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaan wax lagu darin oo caqligu shaqeeyo oo cilmigu shaqeeyo oo laysu tanaasulo.
Halkan waxaannu baaq nabadeed ka diraynaa annagoo ka mida culimmada Puntland qayb ka mida ah iyo odayaal cuqaalo ka mid ah. Baaq nabadeed ayaannu waxaannu u diraynaa dagaalkaa ka socda magaalada Boosaasood oo fasaadka ah. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa waxba laguma dhaafin. Maa faradnaa filkitaabi min shay. Wax kasta oo xal ah, wax kastaoo wanaaga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka markaynu raacno ayaynu ka helaynaa. Waxaannu rabnaa oo baaq nabada u diraynaa dadka ahlu xilli walcaqdiga wax garanaya, ee sida Ilaahay qur'aankiisa wax badan laynoo ku sheegay. Magaalo ma jirto baa la Ilaahay miisaalkiisa waxaannu ka yeelaynaa baa la miisaal laynoo ka dhigay magaalo Ilaahay barwaaqo iyo u nicmeeyey oo nicmadii ka gaalowday, nicmadii aan ka xamdinaqin, oo Ilaahay markaa dagaal iyo dhib inta lagu abuuro, fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Gaajo iyo haddii ilma cadaab lagu sallado.
Sidaas inaynu noqonno oo magaaladeennii ganacsiga oo barwaaqada oo reer Puntland oo dhan barwaaqadeedu ay saamaynayso inaynu baabbi'inno, ganacsigeennii joojinno, shacabkeennii layno, ciidankeennii islaayaan, waa khasaare aad iyo aad u ballaaran. Waxaannu soo jeedinaynaa cid kastoo ay qusayso, hadday tahay dawladdeenna madaxweynuhu ugu horreeyo, hadday tahay, ma garanaysaa, dadka cuqalada ah oo odayaasha, isimada, nabadoonnada, culimmada, dawladda inteeda kale, inkastoo ay qusayso, waxaannu ku baaqaynaa baaq nabadeed. Alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadahaa. Fitnadu, walaalayaal, way hurudaa, ciddii baraarujisa dee caro Ilaahay baa halis u ah. Waxaa layna ka doonayaa fitnada inaynu afjarno, inaynu daminno. Waxaa islaynayaa waa wiilasheennii, waa kuwii isku garabka ahaa, waa kuwaynu cadowga u haysannay inay cadowgayna ka difaacaan, oo wax kastoo cadowga inoo ku soo wajahan kuwii gaashaanka inoo ka ahaa inay islaayaan. Dadka waxaa laga rabaa marka inta madaxweyneheennu ugu horreeyo, laamaha kaleoo amniga oo dawladdu ka mid tahay, wixii kaloo caqliga ka mid yihiin, dagaalka in la afjaro, in la joojiyo, wada hadal iyo wanaag, diinta inaynu ku dhaqanno, iyadaa hoggaan inoo ah.
Walaalayaal, sida horey loo sheegay, goobtan waxaan u fadhinaa dhibaatada ka dhacday magaaladeenna Boosaaso ayaa saamayn nagu yeelatay. Sidaa daraaddeed ayaan baaq ka soo jeedinaynaa in dhibaatada iyo dilka iyo dagaalka iyo barakaca ka socda magaaladan Boosaaso oo magaaladii ganacsiga inoo ahayd in la joojiyo. Arrinta iyo hadafkaan u jeedno waa intaas weeye. Walaalayaal, waxaad ogtihiin amnigu waa nimcooyinka, alamnu nicmatu min nicami alkubraa, waa nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay baxsho nimco ka mida weeye. Waa geed weyn amnigu aynu wada harsanayno. Laamaha noloshoo dhanna geedkaasay ka farcantaa. Waxbarasho ma jirayso, cibaado iyo masaajid lagu cibaadaystana ma jirayo, caafimaadna ma jirayo haddaan amni la helin. Walaalayaal, amni baa Ilaahayna siiyey, nimcadaa Ilaahayna siiyey waa inayn ogaanno. Waxaad ogtihiin diintan Islaamku lam yatruk saqiiratan walaa kabiiratan min suluuki alcibaad ilaa waqad wadaca laha qawaacid. Diintan Islaamku nolosha say bini aadamku amni u helaan, wax kastoo arlada fasahaadinaya ee wax kastoo dhibaataynaya qaacido iyo nidaam bay u dejisay. Waad ogtihiin tuugga gacantaa la goynayaa si ummaddu arladu aysan u fasahaadin. Qofka wax dila waa la dilayaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Wuxuu Ilaahay saa ugu caddaynayaa waa in amni la helo, waa in nolol la helo. Markaasaa waxaa la helayaa amnigii shakhsiga ahaa, markaasaa waxaa la helayaa amnigii guud. Fataxaqaqa bidalika alamnu daatiy walamnu amnigii caamkaha markaasaa la wada helaya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac waa inoo sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, buu nebigu lahaa. Dhiiggiinna iyo maalkiinnuba waa xaaraan buu nebigu inoo tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis kale nebigu wuxuu lahaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofku hadduu amni haysto oo meesha uu joogo amni uu ku haysto, caafimaadna haysto, quudkiisana maalinta helayo, nolol ka maqan male. Magaaladan Boosaaso maanta amni baa lagu haystay, caafimaad baa lagu haystay, risiq baa lagu haystay, waxbarasho iyo horumar baa ka socday. Nimcadaa aan haysannay, walaalayaal, inay faraheena ka baxda maaha. Hadday maanta ka baxdo dib inoogu soo noqon mayso. Waxaa la rabaa fitnada waa laga hortagaa, dhibta maanta dhacday intaa waa in lagu joojiyo. Saasaan ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu halkan baaq nabadeed uga diraynaa dhinacyada isku laynaya magaalada Boosaaso. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Walaa tanaasacuu, ha murmina oo ha isqabqabsanina dadkiinna islaamka ah. Fatafshaluu, haddaad idinku dhexdiinna isqabqabsataan waydun jabi, cadowgii ayaa idinka faa'iidaysan. Watadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi. Ikhwaani laxibaa, waxa weeye waxa Boosaaso ka dhacaya wax loo dulqaadan karo ma aha. In waxa weeye ciidamadii dowladda Puntland oo walaalaha ahaa oo waxa weeye cadowga dalka iyo dadka weeraraya Dhaxanta u taagnaa inay difaacaan, inay maanta iyaga isku go'aan oo dhibaatooyinka la soo sheegayo shacabkii uu ku barakaco, bal uu ku gumaado meeshaas, hoobiyaal iyo madaafiic ay qaataan, oo wax aad iyo aad looga naxo. Waxaana loo sheegayey culimmo masaajid ka soo baxday in hoobiyaal la tegeen. Waxaa la sheegayey arday waxa weeye iskooladoodii joogtayna xabaddu ugu tagtay. Xabad indhamo leh hadday xabada bilaabanto. Waxa weeye rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: almu'minu kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca saa'ira jasadihi bilxumi wasahr. Islaamku waa hal jidh oo kale. Haddii waxa weeye jidhka xubin ka mid ay xanuunsato, xanuunka jidhka oo dhan baa dareemaya. Walaalaha iyaga reer Boosaasood dhibta ku dhacaysa wayna taabanaysaa, islaamkao dhan bay taabanaysaa. Haddaynu nahay reer Puntland, reer Puntland waxaa lagu yaqaannaa in wixii yimaada wadahadal lagu dhammeeyo, in waxa weeye la kala dambeeyo. Run ahaantii waxa weeye dowladda amarkeedu waa inuu shaqeeyo. Nimanka ciidanka ah waxa weeye oo kale waxaan ku baaqaynaa in ay amarka qaataan. Dowladduna waxaa la yidhi nin dallow adaa durki kare duruge, inay dul qaadato oo ay waxa weeye maslaxad wax lagu xallin waayey xabad laguma xalliyee ay xagga wanaagga ku daydo. Qolada kalena amarka ay qaataan oo kala dambaynta iyo sistamka iyo nidaamka baa ina deeqa, Buntlaannima ina deeqda. Waxaynu ku faanaynay oo aynu waxa weeye hooyadii federaalkaan lahayn ayna ahayd waa nabadda iyo kala dambaynta. Run ahaantii Boosaaso waa magaaladii ganacsiga Puntland, gaar ahaan khaas ahaanna Soomaaliya oo dhan. Meesha haddii maanta dhibaatada ay sii socoto, hadda waxa weeye nin walbowba meesha ma garanaysaa ayay wax u doon lahayd maba jirtaba. Marka run ahaantii caqligu waa inuu shaqeeyo. Culimmada kale waxaan ugu baaqaynaa inay hadlaan. Maanta maalin la aamusan ma aha. Isimadu waa in horena waa u hadleen, khayr Allaha siiyo, haddana waa inay ku celiyaan oo waxa weeye ilaa ay fitnataasi ka danto aan waxa weeye loo galab iyo waxa weeye loo harsan. Nin waxa weeye lagu seexdo ha seexan baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu fitanta inaga damiyo, in waxa weeye quluubtooda Ilaahay isu sakhiro, in waxa weeye Ilaahay burcad isu mariyo, maslaxa muwaafaqa ah insha Allahu tacaala. Sheekh Ismaaciil baa jooga ducadii. Waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu muwaafaqo taamaan ku weydiisanay, Ilaahu muwaafaqo taamaan ku weydiisanay. Beydkii Ilaahay baanu ku jirnaa, salaadii duhur baanu halkaa tukannay, Ilaahay dartii bay naga tahay, nin jecelaysnuguma jiro amniga iyo istiqraarka. Ilaahu amni iyo iimaan baan ku weydiisanay, Ilaahu amni iyo iimaan baan ku weydiisanay. Shaydaanka ka dhex faa'iidaysanaya dadka walaalaha Ilaahayow naga qabo, shaydaanka iyo inta sharka wadda Ilaahu naga qabo. Amni iyo iimaan sareecan oo degdega Ilaahay ku weydiisanay. Ilaahu xabaddaba Boosaasan aanan ka dhicin baan marti kaaga nahay. Ilaahu adaa yidhi adcunii astajib lakum. Ilaahu masaajidkaaga baan kugu barnay, Ilaahu na aqbal. Sala Allahu calaa sayidina.
Waxaan kaloo kusoo koobaynaa waxa weeye qofka wax dilahayay kan wax la dilaya, labada kan wax dilaya, labadaas qof is dilaysa, labada waa ahlu naar. Xaqiiqadu in laisku soo dhoweeyaa fiican. Meesha waxa ka dhacaya culummadu waxay caddeeyeen inaanan wax shareecada islaamka lug ku leh inaysan ahayn. Qofkii qof kale walaalkiisa dila waa ahlu naar. Haddeertaanba qofna qof kuma shaqaysan karo, leanna maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaho ii soo dil qof, qof ii dil, dee Ilaahay dembigu Ilaahay ka galay. Wax Ilaahay waxay dembi laga galahayana dee qof laguma biniaadan laguma adeeci karo. Annagu waxaan leenahay magaalo dhan oo muslim degan yahay qof xabad laguma dhex qaadan karo, lagumana dili karo. Xaqiiqadu sidaas weeye. Dowladdana waxaan leenahay ama dowlad ha noqo ama wax kasta noqo, kaaga raalli noqon mayno, kaana yeeli mayno. Diinta islaamkuna kuu fasixi mayso dad muslim magaala ku dhexlaysid. Xaqiiqadu sidaas weeye. Dadka la laynahayo, guryahoodii la laayey, alaabtooda laga barakiciyey, reero muslimiina la laaynahayo, baabuurta la gogdoomayso, waxa la qaadan kara maaha. Adeerayaalow, dagaalkan joojiya.
Waxaan leenahay sida culummadu u soo jeedisay baan u jeedinaynaa annagoo dhannaga culummo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala in laga baqaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in Ilaahay laga baqo. Hal qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu yidhi qof keliya oo dhinta adduunkaa ku dhinta waxay wala fududahay adduunka in la rogo. Saasaa ku garanaysaa culayska qofka bini'aadamka inuu leeyahay. Marka xaqdarre lagu dilo adduunka la rogo weye. Marka haddaad dad iska leysid, hoobiye ku tuudhid, iska weer, waxaad hadal ku dhammayn kadhid weye. Mas-uuliyadda in la qaataa la doonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kullukum mas'uuli wa kullukum mas'uulun raaciti. Mas-uuliyadda waa la weydiinayaa.
Qof wixii la raacay marka qof walba xil isa saara askariyow, Ilaahay baa berri kula xisaabtamaya. Ragga dhallinyarada ah oo hadda jooga meesha ama xilka raadinaya ama ha noqdo, ma garanaysaa weeye, kuwa meesha ku jira, hadhow adduunku mustaqbal baad leedihiin, aakhiraa leedihiin, berri waa lala xisaabtamaya. Dagaalka joojiyaan leen, xabadna yuu ridin, kuwa ha ridinina, kana ha ridinina wey, idinkaa isu haraya berri.